Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan idlahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee madasha ku sugan. Waxaanu caawa isugu nimidnay inaanu halkan ku daafurno barnaamijka hal abuurka iyo haldoorka ee deegaanka. Barnaamijkan ayaa noqon doona mid muddooyinka dambe sii socon doona oo nagu talagalnay inaan dhalinyarta kala duwan ee deegaanka ee hal abuurada leh in lagu soo saaro, si markaasi aynu wacdiga iyo dadkeena labeenta leh ee bulshada aynu usoo saarno. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa, marka hore aan u mahad celinaynaa wasiirka xafiiska dhalinyarta ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Siyaad. Sidoo kale waxaa iyaguna martida nagala soo qayb qaatay madashan inoo furi doonaa, hadduu Ilahay yidhahdo, oo barnaamijkeena ku daafuri doonaa, oo nuga mahad celinaynaa maarey ku-xigeenka wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdikariin Cumar. Sidoo kale waxaa madasha ku sugan wasiirka xafiiska howlaha guud, Doctor Cabdifatax Sheekh Biixi, marti sharafta kala duwan, hal abuurka iyo awaangeele. Sidoo kale waxaa iyaguna madasha inagula sugan asxaabta siyaasadeed, dhammaan marti sharafta kala duwan. Caawa waxaanu halkan isugu nimidnay inaanu daahfurno, aynu markaasi soo saarno hal abuurada kala duwan ee deegaanka. Aanu u fadhino inaanu ku daahfurno barnaamijkeena caawa Abwaan Axmed Xasan Xuseen oo ku magac dheer Abwaan Shilka. Balse intayna barnaamijka iyo daahfurkaasi kala duwan ayna u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo horeysiiyo, balse uu inoogu daahfuro mara ku-xigeenka wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdikariin Cumar ayaa inoo daahfuri doona, isaga mas-uuliyiinta kusoo dhaweyn doona. Kadib baynu u gudageli doonaa barnaamijka hadduu la yihahdo. Mudane, kusoo dhawow barnaamijka.
Barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamij aan anagu hindisnay oo nagu talagalay barnaamijkan in dadka hal abuurka iyo haldoorka bulshada, abwaaniinta, sugaanyahanka, dhammaan akhyaarta kala duwan inay madashan la yimaadaan fagaaraha ku jira maskaxdooda. Waa barnaamij aan ugu talagalay in maskaxda lagu maalo. Waa barnaamij maskax maalan odhan karaa. Waa barnaamijka haldoorka iyo halabuurka dhammaanba dadka ku hadla geyigan Soomaali Galbeed ama deegaanka Soomaalida inay ay kusoo bandhigaan afkaaraha kala duwan ee ku jira ee dhaqanka, ee hiddaha, ee suugaanta, ataarta aanu leenahay in barnaamijkan lagu soo bandhigo. Dabcan ayaan ugu talagalnay. Waa madal aan ugu talagalnay dhammaan dhalinyarta in loogu soo bandhigo barnaamijyada kala duwan ee dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga, anshaxa iyo dhaqanka, oo hadda aad moodo in uu ku sugan yahayba xaalad xitaa la dhihi karo wuxuu joogaa inuu dabar go'o. Adeegsiga afka Soomaaliga ayaa qayb ka ah in madashan lagu soo bandhigo. Waxaan rabnaa madashan inay noqoto madal lagu isticmaalo afka hooyo, lagu kobciyo afka hooyo, lagu soo bandhigo bal ereyada qadiimiga ah ee dadka Soomaaliga ay asal ahaan u leeyihiin. Marka luuqad laga hadlayo ee laleeyahay luuqadaas waxaa iska la cidda ah, waxaa lagu tijaabiyaa 100 erey oo dadka inay luuqadaasi ay iyagu u leeyihiin asal iyo in kale. 100 erey baa lagu tijaabiyaa. Arrimahaas inaan ku gorfayno madashan baa loo ayaan ugu talagalay hadduu Ilahay yidhaahdo. Dhalinyar isxilqaantay oo tabarucaad iskood u samaynaysa ayaa barnaamijka soo abaabulay, oo dabcan Mustafa iyo akhyaartiisu barnaamijkan markaas si dhalinyaro aan ku hindisnay. Waxaan rabnaa si dhalinyaro ah inuu ku socdo, uu ka madax bannaan yahay siyaasad. Waa wax ku saabsan dhalinyarada iyo arrimaheeda, dhalinyarada iyo arrimaha bulshada, dhalinyarada iyo dhaqanka wanaagsan, dhalinyarada iyo ganacsiga, dhalinyarada iyo halabuurka. Waa barnaamij aan ugu talagalay dadka dhalinyarta ee ku dhaqan deegaankan Soomaalidu inay isku bartaan, qiimaha iyo halabuurka iyo maskaxda ku jirta ay kusoo bandhigaan. Barnaamijkii koowaad inuu noqdo ma rabno. Dhaqankeennii hore in lasoo maanguuriyo, maansooyinkiisii, gabyadiisii, buraanburkiisii, habnololeedka, dhaqanka wanaagsan, wada noolaanshaha, hadallada hadal nacaybka qaabka looga hortagi karo oo hadda aada soo badanaya, anshaxa oo isagu noqday wax maaragtay faraha kasii baxaya, oo runtii aan ahaan si gaara welwel igu haya anshaxa dhaqankeenna oo aad mooddo inuu dabargo ku sugan yahay. Ayaan rabnaa barnaamijkan in lagaga hadlo bal dhaqanka Soomaalidu waa dhaqan noocee ah. Sideedaba dhaqanka Soomaalidu muxuu salka ku hayaa? Ma dhaqan waxaa la yidhahdaa Soomaalidu way dhaqan wanaagsan tahay. Haddii dhaqankaa wanaagsan ee la sheegayo uu jiro, waa in lasoo bandhigo, cilmi baadhis ahaan lagu sameeyo. Dhaqankan hadda isqaqabsaga ee ku salaysan caatifadda, Ee meel aan sal ku haynin xaguu inaga soo galay? Inagu diin baan leenahay, diin buu Ilaahay nagu ababiyey. Alxamdulilah, Ilahay baa diin wanaagsan ina siiyey, Ilaahay baa dhaqan wanaagsan ina siiyey. Inaan ku faanno oon kobcinno oon kor u qaadno ayaan madashan ugu talagalnay. Abwaanka yar Axmed Shilke runtii waa waxaa ku jira maskaxdiisa maaragtay wax Ilaahay uun ku manaystay. Isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu barnaamijka nagala soo qayb galo oo isagu daafur u noqdo. Dadkiinan halkan joogana saas si lamid a habeen habeenaha kamid a inaad kasoo qayb gashaan ood madasha la timaadaan. Marka waxaan kusoo dhaweyn marka hore Cumar Siyaad, wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo barnaamijkan isagana si gaara uu u khuseeyo. Hadda barnaamijka waxaan ku bilownay si isxilqaana inuu doorkiisa ka qaato, iskudubaridka uu qeybtiisa ka qaato. Ayaan isagana maaragtay barnaamijkan inuu goobabadiisa iyo dhinaca kaga aadan taageerada aan uga baahannahay barnaamijkan iyo si guud dhalinyarta deegaanka Soomaalida ayaan kusoo dhaweynayaa.
Waxaa ii sharaf ah inaan ka soo qayb galo barnaamijkan hal abuurka iyo haldoorka deegaanka, oo ah barnaamij ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro iskood isku xilqaamay, isla markaana qeybta ku aadan horumarka deegaanka inay ka soo baxaan diyaar u ah. Sharaf ayay ii tahay inaan barnaamijyada caynkana dhalinyarada kala soo qayb galo. Mar kastana waxaanu ku dhiirinaynaa kuna garab taagannahay dhalinyarada howlaha caynkan wada. Horeyna waanu ugu garab, horeyna waxa weeyaan waanu ugu taageeri jirnay, abaalmarina marar kala duwan howlaha caynkana dhalinyarada ku jirta waanu ku siinay, taas oo ahayd dhiirigelin dhalinyarada lagu dhiirigelinayo howlaha maaragtay kaga aadan horumarka qeybtooda inay ka soo baxaan. Marka waxaa ii sharafa barnaamijkan hal abuurka iyo haldoorka deegaanka inaan ka soo qayb galo furitaankiisa. Sidoo kale waxaanu xaggan ka ballan qaadi doonaa, insha Allahu tacaala, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska iyo magaca xukuumadda, inaanu dhalinyarada barnaamijkan soo qabanqaabisay aanu garab taagannahay. Wax alla waxay nooga baahdaana insha Allahu aanu la garab taagannahay. Waxaan ku boorin lahaa ganacsatada iyo shirkaduhu kolley aada uma yaqaanaan sponsorshipka ama barnaamijyada inay dhalinyarada ka taakuleeyaan. Maalin dhawid waxaan tegey Somaliland oo tartankii ciyaaruhu ka jira. Ciyaaraha ad arkaysaan hal kooxa oo gobolkooda wax u iibshay ma jira. Dad ganacsato ah ayaa intay isxilqaameen dhalinyaradooda ku dhiirigelinayay maaragtay ciyaaraha ad arkaysaan, kharashaad badan iyo dhiirigelin badanna u sameynaya. Marka waxaan ku dhiirin lahaa guud ahaan shacabka deegaankeenna, gaar ahaan dadka Ilaahay wax siiyey ama ganacsatada ah, inay dhalinyarada barnaamijyada caynkan oo kale wada ay ku taageeraan kuna garab istaagaan. Ugu dambeyntii waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhalinyarada waktigooda iyo waxa weeyaan maaragtay maskaxdoodiiba geliyey in barnaamij caynkana deegaanka laga bilaabo. Wixii taakulayn hadday tahay waxa weeyaan xagga xafiiskayaga iyo wax alla wixii taakulayn kale ee bahwadaagta inaynu waxa weeyaan bahwadaagta inaynu la hadalno ama aynu u raadino wixii kale loo baahan yahay, diyaar baan u nahay. Aada iyo aad baad mahadsantihin.
Si guud qof kastaanoo ku salaamaya mansabka iyo darajada uu goobta ku fadhiyo, waxaan jeclaan lahaa, Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Gees lo aad kulayl baa lagu gooyaa." Gees lo aad kulayl baa lagu gooyaa marka la leeyahay, waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo carcar ah oo markii kolley hore igu taagnaydi waxaan u malaynayaa inay igu yara hajabtay. Haddana waxaan rajaynayaa bal wixii aan caawa idinku talagalay, walow waqtigu aada igu yaryahay ama aan goobtan inaan idinkula wadaago aan idinku soo talagalay, insha Allahu tacaala inaan iska gudagalo. Anaan kusii dheeraanayna sharaxaadda, waqtigu aada inoogu gaaban, gabayga ugu horreeya ee aan jeclaan lahaa inaan soo qaato ama aan ku furo wuxuu noqonayaa sada gabayga suugaanta guud, sadarka geeraarka seeskeeda. Goortaan barteen soohay tuduceeda, saqiir iyo dhallaan baan ahaa, sabiya awlaadee da-daydoon sarrayn buu Allaah saatirii furay. Saakana dadkaas seexday baan sawd yar farayaa ee dhallinyaradan suulkiiyo ku taxan saacad iyo tayga. Waxaad moodaaba inuu anugu aan istilmaamayo waqtigan. Dhallinyarada suudkiiyo ku taxan saacad iyo tayga ee saxarka wada diidaya, ee suunku wada gooyey, ee suuqa wada taaganaya, camal la-aan soogan, ee gacan kaluun sugahayee hoorsan sacabkooda, ee gacan kaluun sugahayee hoorsan sacabkooda. Saboolnimadan ina haysatee degelka saamaysay, sifo iyo tilmaan lagu tirtiro laguna soo koobo Iyo sababta baahida jirtaan subaxan faallayna, samiciinna ii fura bal waan kuu sawirayaa. Samiciinna ii fura bal waan kuu sawirayaa. Sumcad ma leh dadkayga oo ninkii sugaya qayrkiiyo dhulkan aan dul soconayna ee eebayna siiyey. Haddii aad saluugtood carrada hooye sahal mooday sifadiiyo wanaaggiisa guud ama sabayskiisa dhowr sadar tusaalahan haddaan kugu yaro saafo, safar ruuxi jeerun ku maray ama socdaal gaara ama sahanka khayraadka yaal yaro saqaaf meeray, sawirkiisa guud waa ogyahay ruuxa saanyaday. Dhulkeena meel kasta oo ka mid ah waa meel laga abuuri karayo waxyaabo kala duwan oo khayraadka ka mid ah. Si guud markaa waa meel wax kasta oo la damca in laga soo saaray uu ka suurtagelaya si fudud. Haa, male saxare iyo meel xunoo laga sariigtaaye, waa kaymo saynsaaban iyo surin cidhiidhiyoon, carro weeye suubaanah iyo soohdin iyo buur, waa meel sudiya dooxa aad siisan dhaayahae, surin yaro bannaan weeye iyo seel dhanaan badan. Seelta waxaa la yidhahdaa baasha seesha la yidhaahdo ciidda qaybo ka mid a, inta badan meelaha dibirka oo kale waxaa ka baxa wax la yidhaahdo seel. Seeshaas marka dhulku wuxuu sameeyaa wax dhidid oo kale ah, marka waa la qodaa, waa dhanaan sida carradoo kale ah, lakin carrada way ka duunta, seel baa la yidhahdaa. Carro weeye suubaana iyo soohdin iyo buuri, waa meel sudiya dooxa aad siisan dhaayaha ee surin yaro bannaan weeye iyo seel dhanaan badane, waa tugag biyaha saydhayoon laga salgaadhayne, waa webi sabaynayo oon saacad goohayne, sibsib iyo nadiif weeye iyo ciido saafi ahe, waa meel sabuulkiiyo ku wacan seere iyo beer, waa meel sabuulkiiyo ku wacan seere iyo beere, sisid iyo galley noocyo badan ama sabuul gaar ah, digirta carrada seexateen cidi saluugaynin, basal iyo xabuub lagu simo saf, basal iyo xabuub lagu simo saf iyo teelteela, dhirta liinta soo saarta iyo midhaha saytuunka mid saliidda laga tuujiyo oo laga samaynayo. Haddii sacab muggii iyo carradan raashin lagu saydho, siidh aan ka bixilayn ma jira. Subaxan joognaaye ma suuroobi weydeene waan sahashanaynaa, ma suuroobi weydeene waan sahashanaynaa. Haddii aan middaa kuu sawiray waan kasii socone, haddii aan middaa kuu sawiray waan kasii socone, shinnidaas sawaxankeeda aan maalin laga seexan ee surinkii doleeliya ku taxan qurici saynsaab leh, surta xagarka waran iyo dhurdahan malabka saameelay, surta xagarka waran iyo dhurdahan malabka saameelay ee wada dul suran geedaheen cidisad moodaynin, haddii saxarka laga miiro iyo suluq wixii raaca marka aan sifayne in badan saafi laga yeelo, cudurrada barh bay suuliyaan saan ogsoonnahay, caafimaadka qayb saa'idaa lagu sanceeyaay, Suudaanka loo dhoofiyoon Carab u suuq geyno, iyaguba wax soo saarka guud weyna saacidee, ma suuroobi weydena waan saashanaynaa. Haddii aan middaa kuu sawiray waan kasii soconay, saddexdaynu dhaqanayno ee daaqa sabadeenna waa saddexdii meesi ee inta badan meesiyada la dhaqday xooluhu waa afar, waxaa ku jira gamaankii oo fardihii iyo waxyaaba la hilmaama. Marka kaa inta badan dee hilibkiisana lama cuno, caana lagama maalo, laakiin inta kale sida gaarka loo manaafacadsado nacfi ahaan baan ka hadlaynaa. Haddii aan middaa kuu sawiray waan kasii soconay, saddexdaynu dhaqanayna ee daaqa sabadeenna Soomaaliduna ay caan ku tahay, tan iyo siidhkeeda caanahan ka saameelo iyo subaga maalkeenna, iyaguba waxay suubin oo saa'idaa jire. Socda iyo markaan jiidhka iyo heenka kala saafno, maqaarkaan ka siibniyo maqaarkaan ka siibayno iyo saanta iyo diirka sancadeeda waalneen hoosaadir mahadiye, haddii aan dhar wada suuf ah iyo kaba ka soo saaro ama suuman wada maaso hoosoohan laga yeelo, tayadoo sarraysiya markaan saayaqnimo gaadhno, iyaguba wax soo saarka guud weyna saacidiye, ma suuroobi weydeen ee waan saashanaynaa. Afartaa siday tahay haddaan kugu kala saafay waroo aan middaa kuu sawiray waan kasii socone, gacantooda nimankaan sugnaan sawd yarkaa odhan, gacantooda nimankaan sugnaan sawd yarkaa odhan. Qarni hore dhul siidh guuray iyo saxaro weeyaan, waxay nagu siraayaani male saxiya raynrayn, laakiin haddaan sababta guud saa isula eegno, sidii horeyba loo sheegay iyo sadarka maahmaahda, nin seexduu siciid dibi dhalaa siday yidhaahdeen, nin seexduu siciid dibi dhalaa siday yidhaahdeen, shisheeyaha wixii laga sugaa sacab ma buuxshaane, ummaddan wax soo saar lahayn baahi baa soliye, markaasay saloolmaan dhammaan sabiyo waayeel, safrad kama dhammaato waqood sare ma gaadhaane, faqrinimadu seetay ku xidhi soconna maayaane, dalageenna mau sare kacnaa waasad noo dhigan. Gabaygaas oo ahaa gabaygii tartankii u dambeysay aan kaga qayb qaadanayay, magaciisana la yidhaahdo Ma Suuroobi Weydeen, halkaasuu inoogu egyahay.
Innagu waxaynu nahay ummad aan isleeyahay shaksi ahaan iyo dhaqan ahaan wax badan oo wanaagsan oo lagu faani kara baan leenahay. Hal abuurkaa ka mid ah, laakiin Taariikhdeenna iyo halkuu Ilaahay nagu abuuray iyo wuxuu noo qadaray, waxaa dhacday inaan ka faa'iidaysanin wixii maskaxdeennu ay noo goyn lahayd. Hadda xaaladda waddan ku sugan yihiin waad ogtihiin, waa iska watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. In maanta TPLF argagixiso tahay, innaguna aan nahay deegaanka ugu nabdoon Etoobiya. Waxaa la yidhi yaan siyaasad laga hadlin, waxaan u fahmayaan annaga iyo caddaan iyo yaan wax isku tuurtuurin. Marka waxba iskuma tuurtuurayno, laakiin nolosha dhan baa iska siyaasada. Mar dhoweyd waxaa soo yeedhay, shalay baa xalay baan gabadh doodaynay, dadka af Soomaaliga ku hadla. Kelmaddaa aad baan u dhibsadaa anigu. Ma dadka Soomaalida ahbaa mise waa dadka af Soomaaliga ku hadla? Bal arrinkaas googaalaysi oo kale aan usoo tuuro oo cigalle intaad dhahdaan bal waxay tahay kala saara. Ugu dambayn waxoogaa iska hadal badnahayoo waxaan ka baqay inay la taraaraxdo waxyaabaha aan ku fiican nahay laakiin aanan ka faa'iidaysanin. Mar dhaweyto waxaa lasoo hadal qaaday nadaafadoo kale iyo bilicda iyo waxyaabahaas. Eeg, dadka waxaa mideeya inta badan, weliba Etoobiya inagu markaan ku noolnahay qowmiyado badan baan la noolnahay oo kala diin ah, kala af ah, kala dhaqan ah, kala labis ah. Inagu intiiba Soomaali markaad fiirsid, intiiba xataa xuduudahan gumaystuhu sameeyey markaad dhaaftid, dadka Soomaaliga ah qabiil inay ku kala duwan yihiin mooyaane, labada ugu kala fog af ahaan waa may iyo maxaa tiri. Waa isla meeshii, waxbarasho walbarasho waa isla meeshii. Keebaa macnaha lahjad ahaan horreeyey iyo waa lagu doodi karaa, laakiin waa isla af Soomaaligii uun. Marka dadkii wixii midaynayay oo dhan baynu haysanaa. Waxa aynan haysanin sababtay dooniba ha ku timaado inaan inagu ka faa'iidaysano. Marka waxaa igu soo dhacaysa marka nadaafadda laga sheekeynayay, deegaanada Etoobiya way naga fursado fiicnaayeen, way naga horumareen. Tusaale yar baan idiin soo qaadanay. Wardheer oo halkay xuduntaydu taalla ah, markuu Cabdi Sheekh Biixi lahaa Talaaviv, Talaaviv waad garanaysaan, Talaaviv Wardheer soogma noqon aniga oo taagan, Talyaaniga cagaar weyne tagay may tixgelin waayey, geelii toontii geelayagu daaqi jiray Orobo ma u tooqday, tumbushii shilaabood miyuu taangigu isjiidhay. Waa goorma Wardheer marka uu gabayada sayidku marinayo? Siyaasaddiisa uma gelayno, laakiin taariikh jirta wey oon la dafiri karin. Ugu yaraan waxay jirtaa 120 sano ugu yaraan, sababtoo sayidku markuu bilaabay waxay ahayd qarnigii 19aad, 1890-meeyadii ilaa 20kii oo isaga geeridiisa ku beegnayd. Colaadda ka sokow, waxyaabo badan oo u baahan inaynu qaadanno mas-uuliyad wadareed, collective responsibility, oo aynaan ku fiicnayn baa jira. Nadaafadda markaan tusaale usoo qaato, guriga Soomaaliga ma aha inaan cunsuriyeynayno, laakiin waa xaqiiq jirta. Dadka Soomaalida guryahooda markaad gasho, cariish kastuu yahay, waa guryaha ugu nadaafadda badan Etoobiya. Laakiin albaabka markaad gaadho, bal eega, ma raba inaan cidna ku xadgudubno, qof waliba meeshii uu soo gaaray inuu qashinka ku tuuro, inuu biyaha ku waxeeyo. Dhirta magaalada Jigjiga baa dhibka ugu badan ee jira wuxuu yahay, anoon dhahaynin dowladdu 100% dadaalkeedii siday ahayd bay u qabanaysaa oo duruufo badan iska jiri karaan, haddana ma magaalayntaa nagu cusub, xoolihii iyo geedkii keebaa muhiimsan, see loo xakamayn? Shuruucdii way jirtaa, by the way. Marka waxay ujeeddadaydu tahay, si kasta oo xafiis uu u dadaalo, si kastoo xukuumad ay u dadaasho, xukuumadda muraayadeedu waa shacabka. Shacabku haddaynan qaybtooda qaadanin, wasiirka dhallinyarada iyo isboortigu wax kastuu sameeyo midhihii sidii la rabay loogama dhalinayo. Ibir iyo rays inay soo galaan xataa xukuumadda waa fiicna. Hello Cash waad ogtihiin, saamiga ugu badan xukuumadda iskale. Xukuumadda macnaha waa shacabka. Ma isku mid baa intay microfinanceyadu yimaadeen iyo hadda Hello Cash? Ma isku mid baa? Annagaa u baahan tartanka. Marka ugu dambayn, arrinta hal abuurka, waxaa jiray qorshe aan wada qaadanay SRTV iyo wakaaladda warbaahinta oo ahaa barnaamij la dhaho Hal Abuurka Hirgalay. Hal Abuurka Hirgalay, marka anagu qorshaha anagu wuxuu ahaa shaqo abuurka baa dood badan ka taagnayd, shaqaa la abuuray iyo lama abuurin.
Marka maxaaba loogu murmay sagaara way cabtaa iyo ma cabto? Ma aayar wax walba oon qabanayno TV-ga la keeno, tuule hebla, magaalo hebla, welibana transparency u noqoto. Barnaamij la dhaho Hal Abuurka Hirgalay oo sida wuu ka jiraa waddamada horumaray, Ingiriiska oo kale waxaa jira barnaamij Lions Den, dad ganacsato ah oo siday dooni lacagta ha ku helaane, adigu hantiilayaal ah u badan, dad hoos ka soo bilaabay baa waxay yihiin garsoorayaasha. Halkaasaa lasoo fadhiisin qofka, waxaa la fikirkaaga keen. Tusaalayaal badan oo waxaa jira wax inagu aan problem u aragno laakiin xal loo bedeli karo. Waxaa dooni soo qaad, wax badan oo dowladda laga filayo lacag baa laga samayn karaa. Waxaa inta badan dood ka taagan tahay dadkan deegaanada kale ka yimid iyo shaqadii iyo dhallinyaradii oo taagtaagan. Qofkii aan shaqo rabin dee kuma khasbi kartid, dadku waa xor. Laakiin dad waxaa jira haddii isku xidh fiican oo suuqa uu jiri lahaa, laga yaabo fursado badan oo hadda aan ka calaacalno inay isla magaalada halkaas macnaha laftigeeda ay laga heli lahaa dad. Waana aragnay, tuulooyin fogfog baan tagnay, maadaama oo economicska waxaa lagu dhahaa information asymmetry, maadaama oo labadii qolo, kii wax iibinayey iyo kii wax laga iibsanayay, aynan informationkii meelay ku wada xidhiiraan ayna haysanin, waxaa imanaya gaab ah in uu suuqii dheeliyo. Si taa looga macnaha waxaysto waa inuu qof yimaadaa suuqaas faa'iide ka sameeya oo informationka iibiya. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa, waan ku dheeraaday, hal abuurkan isaga oo muhiim uu u yahay oo ka turjumaya jiritaankanaga, haddana in xadaaradda kale ee ganacsiga ee suuqa dadka kale ee inaga fogfog ay ku xisaabtamayaan Etoobiya 110 milyan oo joogta, innagiina aynu dhex taagannahay, caqligiina waynu leenahay, wixiina waynu samayn karnaa, dowladduna way taageeraysaa, inaynu ka faa'iidaysanno oo bal gaababka jira, ama Jigjiga dhexdeeda ha ahaado ama ha ahaado waxaa weye maaragtay Addis Ababa, sidaan uga faa'iidaysan lahayn tartamo noocaasana in la qabto. Waxaan salaamayaa Rooda Afjanno, waxaan salaamayaa calanka deegaanka ee saxda ah ee kulligeen naga wada dhexeeya. Aad baad mahadsantihin.
Hoyaalayey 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 hoye lahedhe, hoyaalayey hoyaalayey hoye. Ragga laguma dayo shay haddaa diiday waa hore, dadna waa la dhowraa haddaa daris wadaagtane. Nima duunya wadaa leedihiin looma door xulaae, danyar laguma jees jeesayo maata taag daranne. Damiirkaaga lama iibsadiyo sharafta doogaye, xeerka iyo hadday dawga iyo diini qaabanayso, dembi waay ninkii galay qabiil looma daafaco. Dembi weyn ninkii galay qabiil looma daafacaaye, danta guud waxaan door ahayn looma dayacaaye. Deqlihii carrada kaa ulku, deqlihii carrada kaa alkumay dunidanaan joogno, cilmiga iyo diintiisa waa laga dambeeyaye. Dembi lagama galo ruux hadduu daacad ku yahaye, lama dilo walaalka hadduu daawo ku sidaaye. Sahan baa horteed loo diraa goobta aadagiye, waa loo dulqaataa hadday dani ku cishaaye. Adduunyadan duruufaha ka jira ee isdaba jooga, kollay way dalfinayaan wuxuu dooqu ka galaaye. Daldaloolka waayaho hankii dooran waa u hile, daleentiyo waqtiga adag hamigu waa ku dararaaye. Hadba nolosha taa doorata daris wadaagtane, inkastoo waxaan diidi jiray doorkaniga muuqdo, adoon doqon ahaynbaa wax badan la iska daahaye. Marbaa shay caqligu diidan yahay lagu dangaadhaaye. Marbaa shay caqligu diidan yahay lagu dangaadhaye, dabar baa naf lagu layliya ayaanay door samiine. Duruus baa garaad lagu kabaa, qalinku waa deeqe, waa laga durkaa xaajadii aan lagu diraane.
Dadka ruuxa aad tahay qofkaan kula dareemaynin, sharaftaada duuga ah qofkii daxal ku reebaya, dood lalama furo ruuxa duumaan damiim yahaye, oo dood lalama furo ruuxa duumaan damiim yahaye. Dadka labaada ku xiga haddii laysu daacareeyo, nin waliba dariiqiyo hadduu dawcid la aado, walaaluhu hadday kala durkaan dayrka waada yaalla, si kastoo ayuu sii kala durkaan oo sun lagu daaro, dabdhexdiina laga oogayo daawan cadowgiinu, adoon dogowyo sii saarin oon garasha doorsoomin, dawadooda inaad raadisiyo daraja mooyaane, inaad gacalka sii kala disha waa damiir xumo. Inaad gacalkan sii kala disha waa damiir xumaae. Dadka oo hoggaan yeesha oo dawku waada toosa, isku duubni guudoy bulshadu meelka waada duusho, dowladnimo waxay goysa iyo dahabsanaanteeda, haba dabacsanaatee inaan doorna laga maarmin. Ummad kala dambayn weyday iyo qoomis waada dooxay, oon sharcigu dabaalaynin iyo xerar lagu doodo, nin la duubay calankiisiyo daalan baa garane. Nin la duubay calankiisiyo daalan baa garane. Xilka suran dushiiniyo siduu ugu xilka suran dushiisiyo siduu ugu dadaalayo, danta ay bulshadu leedihiyo dookha dhinaciisa, labada mid ku doorka bidi ama ka duulayo, diin iyo nin iimaan lehoo daacada garane. War diin iyo nin iimaan lahoo daacada garane, dowdarkiyo nin liituhu bulshada uma daneeyaane, la dareen ahowkii bulshada aad u daaranyaysan, oo u doodkii dabuubtiisu ay dariska gaadhaynin, ixtiraam dadweynaha adoo diidan hadafkiisa, qofna adiga oo aan ku durin aragtiduu doortay, ama aan dacaayado ka fidin hadalla deelqaafa, ha dagaalin aadmiga niniba waduki. Ha dagaalin aadmiga, ha dagaalin aadmigu dhammaaniniba waa dookhe. Bulshada qof kasta oo ka aragti duwan, anigu maanta aragti baan leeyahay gaar oon qabi karaa, sidoo kale rabitaan baan leeyahay, sidoo kale xisbiyo hadday jiraan dee ama ururo, cidna ima diideyso in kii marka anigu aan dambidada inaan taageero, waa midaan mabdaeeda leeyahay iyo go-aankeeda, laakiin taageeridda aan kaa taageerayo uma qaadayo tallaabo aan dantii guud ku burburinayo ama dantii guud aan ku dhaawacay. Marka anoo taydaas iyo ciddaan aaminsanahay aaminsan, haddana markasta waxaan gacantaa midigtaa ku haystaa dantii guud oo igala qaalisan.
Dhaqanka oo markii dhoweyd la taataabtay oo laga hadlay, dhaqanku waa jiritaanka uu qof leeyahay ee qoomiyadi leedahay ee qaran leeyahay, waa dhaqanka. Haddii uuna dhaqan jirin, mahmaabaa jirta tidhaahdaa laf aan jiidh lahayn, dhaqan aan ummad aan dhaqan lahayn waa laf aan jiidh lahayn, ummad aan dhaqan lahayn waa laf aan jiidh lahayn. Dabcan markaan sidaa leenahay, ee kuwa qaaqaawan ee ah cawaanka iyaga laftooda sidaasay ula qumanaatay, waa dhaqankoodii. Marka dhaqanku waa jiritaanka ay ummadi leedahay ee qaran leeyahay, waa sawraca ama astaanta ama baadisooca qofka lagaga garto qofka kale. Marka dhaqanku markaan soo koobo waa jiritaanka qof iyo qoomiyad iyo qaran uu leeyahay ee lagaga garto ummadda kale. Afka Soomaaliga ee lagu hadlo, af Soomaaliga la yidhaahdo, Waa af ballaadhan oo hodana. Marka lasii dhabogalo, loo sii dhabogalo oo dadka daraasaadiyada sameeya ay usii dhabogaleen, waxay ogaadeen ummado fara badan oo inaga da'weyn oo Soomaalida ka da'weyn oo ka hor ilbaxay oo caalamkan horu maray la yidhaahdo, afafkooda ay haystaan ay ku hadlaan ay iyagu leeyihiin inuu afka Soomaaligu ka hodansan yahay. Waqti adugu waqtigii jaamacadda Jigjiga la dhisay ee la furay wax yar kadib, waxaa la diyaariyey barnaamij ah in la sameeyo erey bixin af Soomaaliga. Erey bixintaa waxaa laga samaynayey aaladaha cusub, aaladahan cusub ee hadda socda ee loo yaqaano afka qalaad technolojiyadda, technology, new technologyga waxaa la yidhahdo afka qalaad baa laga samaynayey. Waxaa ku jiray mikrofoonadan kuwan hadda muuqbaahiyaha iyo maqalbaahiyaha iyo wax alla wixii hadda aynu haysano oo maaragtay telefoonada iyo waxa la isticmaalo oo dhan ee hawada maraya yaa ku jiray. Shan luuqadood oo Etoobiya leedahay baa laga samaynayey erey bixintaa. Wuxuu ah Axmaariga, Tigreega, Oromoga, Soomaaliga iyo Canfariga. Kooxdaas anugu ka mid baan ahaa. Waxaanu samaynay oonu teknolojiyadii cusbayd ka samaynay. Guddigii markaa u fadhiyey 14 xubnood buu ahaa, maamulka maamulayay mooyaane. 8000 oo erey baanu ka samaynay oo erey bixin ah oo teknolojiyadda. Waxaa loo direeyey Addis Ababa oo la isugu geynayey oo caasimadii dalka laga maamulayay ah. Waana lagu soo celiyey. Mar labaad baanu haddana celinay, waa la soo celiyey. Saddex goor markii la soo celiyey yaa marka guddigii iyo jaamacaddiisa soo taageen. Dood baa Addis Ababa lagu galay. Maxaa dhacay baa la yidhi oo aad noogu soo celcelinaysaan? 80,000 Axmaarigu wuu gaadhsiin waayey baa la yidhi, 8000 oo erey bixina inay sameeyaan. Oromooguna wuu gaadhsiin waayey, Tigreeguna wuu gaadhsiin waayey. Idinkaaba Soomaali ahe oo markaa waxaa la odhan jiray kililada dib u dhacay baa la odhan jiray, oo kuwa kililada dib u dhacay ah e kuwii hore maray idinka da'weynaa iyo luuqadii qaranku haddii ay gaadhsiin waayeen, sideed idinku 8000 ku gaadhsiiseen baa la yidhi erey bixinta cusub. Macnaha taa waxaan uga jeedaa hodannimada uu afka Soomaaligu leeyahay. Sanadkii saddexaad buu tartankii koowaad soo galay oo uu xafiisku qabtay, kaalinta koowaad buu soo galay. Sanadkii labaad buu haddana soo galay tartankii gabayaaga ee deegaankii la qabanayey, kaalinta koowaad buu galay. Sanadkan aan ku jirno oo maalin dhaweyda, ma garanaya, 20 beri kama badnaan u malaynayaa, hadda weli bil ma buuxsamin, ayuu tartankii u dambeeyey ahaa, kaalinta koowaad buu soo galay. Waxaa loo diyaariyey marka oo xafiiskuna uu siiyey hal maalin waxaa la siiyey saddex shahaado, saddex shahaado sharaf yaa maalintaa u dambeysay la wada siiyey. Mid waxay ahayd tii uu kaalinta koowaad ku galay markaa. Ta kale loo diyaarina waxay ahayd inuu ka dallacay tartankii uu geli jiray ee hore. Waxaa laga dallacsiiyey Shilke tartankii uu geli jiray inuuna dib tartan suugaaneed u gelin ee uu ka mid noqdo kuwa tartansiin doona ee garsoorka noqonaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, hambalyo Axmed. Waxaan marka aan ballan qaadaynaa xafiis ahaan dhaqanka iyo dalxiiska wax kasta oo ku jihaysan dhinaca horumarka noocay doontaba ha ahaatee, hareeraha dhaqanka iyo luuqadda iyo taariikhda iyo horumarka kale ee noloshaba, xafiisku wuxuu diyaar u yahay inuu hortiinna iyo hareertiinaba taagnaado dhallinyaradaay. Sidaasi lamid ah gacan waafiya oo buuxda inaan ka wada yeelanno hay-adaha ku howlan hawshaas. Iyagana Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa cidda soo abaabushay ee keentay fikirkan. Horta waxa qaaligii waa fikirka weeyi. Ciddii fikirkan soo heshay Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Suugaantu, waxaan bilaabay inaan wax akhriyo waa muddo 10 sanaba ah. Waxay sheekadan aniga igu dhax af Soomaaliya waxaan qoraa waa 10 sano. Marka suugaanta in badanoo joogta waan kaga batay amaka. Suugaanta dad aad baan u akriyaa, dadkan aad wax u akriyaanahay. Suugaantu waa shay, waa sanduuq ay cid waliba baahideeda ku kaydsato. Allaha u naxariistay Ibraahim Gadhle, waa abwaan reer Jabuutiya, wuxuu yidhi: "Maansoy nin kugu duul, nina maalin kugu dood, nina dhuuni kugu doon, nina darajo kaa dhigay, nina nabarka kugu damaq, nina dakharka kugu dhigay, nina doogta kugu kici, nina ololka kugu dami, nina nabadda kugu didi, nina dunida kugu dayr, nina dookha caashaqa kaa dhigay daf loo tumo oo ka doorkan joogayo duni gabayadii jiray intuu heesta kugu daro jacayl kugu daraandari, marna darayamuus iyo dhaclihii dunta lahaa aduu kuu daliifiyo dumar kugu buraanbure. Maansoy duciyo khayr, ninba dawgu kula rabo dareenkiisa kugu mari." This is waa dareen jira weeyaan bahasho. Ta kale, suugaantu waa shayga qura. Wuxuu yidhi: "Naftu inay macaan tahay anaa kuu markhaatiya," abwaankii, ee in ay maqnaataa ka roon mararka qaarkood. Xataa dhimashadii inaad ku qanacdo shayga qura ee kugu kalifay waa suugaan. Wuxuu yidhi: "Cirka cirka nimanka sahanka u diray," buu yidhi Timacad, "ee caadka ka hayaamay cadceedda iyo dayaxa dowladahan caawa kala sheegtay, caynkeenna soo wada mare iyo caado liiti ah, cilmigay ku gaadheen rag way ku cibro qaataane, carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba. Walaalkaa haddaad disho waa ku walaal la'aan ee gulma." Waxaa kaloon ku gabagabaynaya, amba urur siyaasadeed ahaw, amba mas'uul ahaw, amba dhalinyar ahaw, amba saxaafad ahaw, qurumaadkan laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leeb qarfa iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoostii. Ha yeeshee quluub wada jirta ayaa qaniya, sheekhow. Qalalaase meel lagu lumay iyo qayle iyo oohin qoraxdii dhacdaba teenna way kala qaxaysa. Qod la riday quraanjada gashaa qoob dubda u halis. Hadduu geed qalalo roobku wou qamac kaliileed. Dirxiga qudhunku uma soo uro ee waaba quudsaday. Khasaaraha dhexdeenna ah haddaan layska qabanaynin, qabaa'il iyo jeeroo la naco qaadkan lagu waashay qabyo weeye Soomaalida qiiradaada. Gabaygaa Tima Cadaale kolley intaasaan ku koobaya. Abwaanka maadaamaynu wax badan ka sugayno, waad salaaman tihiin. Waxaanan ballan qaadaynaa ka xukuumad ahaan in aanu hiil iyo hoo intaba insha Allahu tacaala la garab joogin doono, waayo luuqaddu waa shayga qura ee ina mideeya haddaynu Soomaalina, waa shayga qura ee aynaan ku kala duwanayn, waa shayga qura ee our identification ah. Inagu waxa laynagu aqoonsan karay waa luuqadeena iyo waxnimadeena. Marka aynu kobcino, qaybtii nagaga aadana waanu qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa, deegaanka isbeddelka yimid ee keenay in la tartamo, qof kasta fikirkiisa uu la yimaado, qof kasta maaragtay uu maskaxdiisa tuujiyo, maadaama hal abuurka deegaanka laga hadlay, intii aan Rooda Afjana ka bartay baan wax yar tuuraya, aniguna waan kusoo gebagabaynayaa. Kow, deegaanka berigii hore waxay inagoo dhan waynu naqaanay siduu ah xaaladiisu ahayd. Ya Awaaraan ku dhashay anigu, anoo 2 jiraan ka tegey 40 iyo inkastoo gabdho joogaan da-da inaan sheegay ma rabina, laakiin 40 iyo dhowr sano anoo maqan, 40 iyo dhowr sano anoo maqan oo Awaara ku dhashay, anoo 2 jira baan kaga tegey, waan kusoo noqday. Maxaa keenay? Isbeddelkaa yimid oo nin walba dhinac walba ka halgamayay. Waa soo koobayaa isbeddelka. Marka berigii hore marka maxaa jiray oo maxaa dadka 42 sano, 50 sano, 30 sano inay deegaankooda uga maqnaadaan maxaa keenay? Waxyaalo badan baa jiray. Waxyaalaha waxaa ka mid a, waxaan yidhi odayaashii waxaa laga dhigay ardaalo, shuyuukhdii waxaa laga dhigay shaydaamo, aqoon-yahankii waxaa laga dhigay aliflayaal, marwooyinkeenna wuxuu ka dhigay wax magarato, dhalinyarteediina wuxuu ka dhigay dhalanteed. Marka maadaama dhalanteedka sheekada, maadaama dhalinyaraan ka hadlayna, dhalinyarteedna wuxuu ka dhigay dhalanteed. Okay, intaa waxaan kusoo koobayaa kadib idinkoo mahadsan hal abuurka iyo haldoorka deegaanka. Waxaan leeyahay hankooda ha hiifin.
Waad mahadsantihiin.
Runtii sharaf bay ii tahay munaasabadan oo kale, waana filayay inaan Ilaahay tusi doono munaasabadan oo kale anoo caafimaad qaba oon cabsanaynin oo waddanku nabad yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa nabadda cagaheeda inuu inoo adkeeyo. Runtii munaasabadani ma aha hal abuur suugaaneed keliya ma aha, iyada laftirkeeda hal abuur ku timid, laftirkeeda ciddii aliftay waan u mahad celinaynaa waana bogaadinaynaa. Hal abuurku keliya tamaha sidaynu u naqaano suugaanta iyo gabayada bahda suugaanta oo dhan isku daro ma aha. Wax kasta oo la hal abuuro, bahalkan nin baa hal abuuray, laydhkan nin baa hal abuuray, dhismaha gurigan qof baa hal abuuray. Marka hal abuur kasta oo la keeno ayaynu meeshan kusoo qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo, sidaan isleeyahay. Fursaddan oo kale waxaynu uga faa'iidaysan karnaa isdhexgalka bulshada. Anigu siyaasiyad mihi, wadaniyad baan ahay. Dadka siyaasiyiinta ah ee caddaani oo kale iyo ha igu tirinin, anigu wadaniyad baan ahay. Intaa markaan ka gudbo, haddaynu Soomaali nahay, sidii la sheegay, waxaynu haysanaa nicmooyin aada u fara badan, aada u fara badan oo qiimo badan oo inala gudboon oon waqtigeedii joogno. Wixii inaga tegey iyo wixii hor u baxay, intii tagtay baa la tagtay, wixii dhintay waqtigaa dad badan oo la dhintay bay raaceen. Laakiin maanta waxaa inala gudboon fursado aada iyo aada u qiimo badan, gaar ahaan xilligan aynu taaganahay. Dadka Soomaalida ah ee deegaankan ku nool haddaynu nahay, fursado dahabi aynu hor yaalla. Fursadahaas inaynu ka faa'iidaysano waa hadba saynu inagu ugu diyaar garowno. Fursadda koowaad aynu haysano waa maxay? Waa nabadgelyada. Dhammaanteed nabadgelyada haddaynan ka wada shaqaynin oo aynaan ka ilaalin wax kastoo dankaadhihi kara, dankaadhiyaa garanaya. Abwaangeelle, aad baan kuu salaamayaa si gaara adiga. Abwaanadii ugu waaweynaayeen dhulka kaga tegay iyagoo nool kusoo noqday baad ku jirtaa. Waan ku faraxsanay inaan kula kulmay. Marka dankaadhi waxaa la yidhahdaa wax yar hadda kan oo kale caga badan kuma taagna, hadday gacantaydu si yaroo kama ugu dhacdo wuu kala jabaya. Marka nabadda aynu hadda haysano haddaynaan ilaalinin, kama duwana kaas oo kale. Waxyaabaha nabadda carqaladayn kara keliyata ma aha inay intay ciidamo baxaan duur galaan, ma aha. Waa dacaayadda, wax kastoo ina kala fogeyn kara, wax kastoo isu keen qadhaadhayn kara, wax kastoo inaga indha buuxinteena isku gudbi kara, wadankaa dhigi kara. Marka dhammaanteen xil baa inaga saaran, gaar ahaan dadka social mediaha isticmaala iyo warbaahinta xil weyn oo gaara ka saaran. Dadka warbaahinta Soomaalida, warbaahinteeda markaad eegto, inta ugu badan waxaa is leedahay waa un goob ganacsi oo qofkan inay lacag kasoo gasho unbuu danaynaya, laakiin mas-uuliyad intaa ka badan baa saaran. Adigoo dhaqaalihii soo saaraya ayaad waxaa tayayn kartaa ood ku tayayn kartaa wadaniyad iyo inay mas-uuliyadda ku saaran ka muuqato warbaahintaad gacanta ku hayso, adoon cidna ugu xaglinaynin. Sida ugu habboon ee wax ku horumaraana waa cadaaladda. Marka fursadaha inala gudboon waxaa ka mid ah dhallinyaradu waa muruqa maanta iyo maskaxda berrito. Qofka dhallinyaradii maanta wuu caafimaad qabaa, energy buu hayaa, waqti buu hayaa. Waxaa laga yaabaa intan dhallinyarada hadda joogto inayna weli xaaslayaal noqonin, aabayaal iyo hooyooyin noqonin. Marka waxay haystaan fursad ayna berri markay waalid noqdaan heli karin. Fursaddaa waa inay ku xisaabtamaan, inay ka faa'iidaystaan. Midda kale, wax kastoo aynu isu sheegno markaynu meelahan oo kale isugu nimaadno, waa inuu waxaynu isu sheegno tayo inuu yeesho. Tayo siduu u yeelanayaa? Gabaygu hadda abwaan ku tirinayay waa wax noqon kara xeer. Runtii gabay caadi ama ahayn. Anaa u hambalyeynaya oo runtii aad iyo aad u bogaadinaya Shilkana. Magaciisa markaan maqlaan waan ka cabsado, waxaan sirtalow xilligii adkaa xaguu ku dhuumanayay? Ilaa waa lagaa horkeeni lahaa, jannaday ku qaboojin lahaayeen shilkahe ku baktiin lahaayeen. Xagee talow xilligii adkaa uu ku dhuumanayay? Runtii waa abwaan nasiib badan. Kumaana arag intaan aan gabayadiisa dhegaysanayay ama aan taariikhdiisa arkayay xilligii adkaa anigu halkan gantaalaha usoo dirayay, gantaalo ani igu soo socdo maana gabayadiisa ka arag. Markaa Shilke oon af janna lagu soo ridin, iyada laftirkeeda guul weyna. Intaana intaasaan ka leeyahay.
Maqaarsaar waxa uu ku bilaabanayaa: maansooyinkan curin jiray ee midhaha suugaanta waayadan mashquul baan ka galay, milicsigeediiye ma aloosin geeraaradii magaca weynaaye, xalaytana mirtii dhexe xasuus laymukhursiiye, anigoo ismoog baa dareen laygu mayracay. Taariikh madow baa jirto oo igu qoran meel, maalmihii khadhaadhaan iyada way mudmudayaane, kama maydhmin laabtiinna weli malaha shaalle ee masalooyin dhowraa jire maraan isweydiino. Mugdi shacabka yaa geliyey oo yaa midnimo diiday, moraalkii yaa naga dilo milicna weeteeyey, musuq maasuq yaa nagu dhaqo hawsha maralsiiyey, milgaheennii yaa lumiyey oo magacii dhoqeeyey, macaluusha yaa noo dilo yaa manfaca laalay, hadba hadal maqaarsaale yaa nagu mashquulsiiyey, madadaalo yaa nagu wado meerdhalkii aasay, hadba geesigii soo marbaxay yaa minjaa xaabshay, mabda'a kale ninkii soo bandhigay yaa margiga gooyey.
Hadba kii mucaarado kumaa mariyey baaruudda, dadkaygoo muwaafaqa lahoo mahadsan yaa diiday, kala maqanta yaa naga dhigo, yaana kala moosay, ismaandhaafka yaa dhaliyey oo murugta yaa beeray, yaa laba mataanaa ka dhigay cadow ismeerteeya, miridh aan go'ayn iyo qalbiga yaa ku dhigay maarta, miinada kumaa noo dhigo dabin maleegayay, yaa maxasti naga laayay oo gooyey masaakiinta. Mowdku waa halkiisee kumaa mariyey baabuurta, mowdku waa halkiisee kumaa mariyey baabuurta, hooyadeen macaan iyo marwiya muxibo yaa duugay, milgihii hablihii sharafta leh ayaa mugdiga xoogay, muruq nooma sheegana kuma hagaya maangaabka. Macmacaanka kii jecel kumaa gadayay maankiisa, yaa imuura duugoo habeen maalkii iga boobay, macdanteenna yaa dhuranayoo naga macaashaayey, hasheennii mulaaxiye kumaa qalayay maandeeqba, kuruskiiyo mudkii yaa cuno madaxa noo tuuray, harweynkeenna yaa maalay oo mariyey goofkiisa. Harweynkeenna yaa maalay oo mariyey goofkiisa, malkadii horumarin loo furiye marinkii yaa awday, mininkaan lahayn yaa dagoo nagu dulmaareeyey oo nagu dulmaamulay, halkuu mawla nagu beeray, mulki been ayaa sheegtay oo muran ku doodaya, marti edab xun yaa nagu noqday xaday maqaamkeena. Intaasoo marxaladood dadkii soo maraan nahay, waxaana su'aal murugo weyn meel isugu geeyey, waa maatigarati anoon kuba mashquulaynin godobtayda inaan mooganahay, nimanka moodaya wax kastoo macaan iyo khadhaadh maalin iga gaadhay maskaxdayda iyo uurka iyo igu qoran meel. Maatida ninkii dhacay xaqii uu magdhabayaa, boolida ninkii maali jiray uu marganayaa, xaaraanta kii muudsan jiray uu matagayaae, nin walbaba xuquuqdii ka maqan maalin buu heli, malaalkii iyo dilaalkii xadaamiiska soo dhigi, musheekhdii iyo kitaab xoor kuway kala marhmaayaan oo waa la kala miirayaa mu'min iyo tuug, ninkii balada maalgelin jiray umeeha nawdile, maalin aan fogeyn buu xaqii soo murbaxayaae, insha Allahu wuxuu maanku rabo waan mulkeynaa. Midna aan ku dar oo gabaygani wuxuu ahaa 2018-kii, 2 sano kahor, sanadka hadda joogno sanadka saddex ku ahaa. Afartaa sidii Sheekh Muftiye kuugu xidhay meele, Sayid Maxamed kii miiganaa mahadhadiisii dheh, mudanow Ismaaciil Miriya madax Daraawiish dheh, marinkii Qamaan lagu bartiya maaxdii Nuur Fadal dheh, maahmaahyadu nooga tegay macallin Dhoodaan dheh, maahmaahyaduu nooga tegay macallin Dhoodaan dheh, gadi Maxamed Cumar Dagiya meeris xoog badan dheh, Cabdi Gorod martabadu heliya muhashadiisii dheh, murtidii Abwaan Raage iyo milicsigeedii dheh, madaafiicdii Heelaale iyo midhihii Wiilwaal dheh. Laakiin mid baan doonayaa oo mudnaanta leh ee maqalkiina ii fura, hal baan meel yar kaa odhan. Meygaaga geedkay dhahaan ama murjeen foox leh inaan maydhax laga diiran karin geliya maankiina. Maroodiga awoodda leh ninkii garani muuqiisa inaan mudacyo lagu qali karayn geliya maankiisa, geliya maankiina. Inuu xabag barshada mudsadiya malab ninkii dooni micid iyo qaniyada shinnida geliya maankiina. Inuu xabag barshada mudsadiya malab ninkii dooni micid iyo qaniyada shinnida geliya maankiina. Haddaad guula maamuusla iyo magac samaan raadin nafta iyo inaad maal hurtaan geliya maankiina. Maandeeq hashaadii haddaad maali garan weydo rag inaysan kuu maraq furayn geliya maankiina. Ninkii mara gadaal iyo ninkii dhibo madaxiisa inaan mowdka laga baaqanayn geliya maankiisa, geliya maankiina. Gunnimada haddaad maya dhahdaan oon mugdiga diidno gobonnimo inay tahay macaan geliya maankiina. Haddii aan iswada muujino oon meel ka wada duullo inaan muruq naloo sheegan karin geliya maankiina. Jidkay qodaxdu naga soo mudiya milaygaan jeednay berritana inaan layna marin geliya maankiina. Nin kastoo xil loo magac dhabiya madax ninkii sheegta inuu yahay malaaliya inuu dhowri magaceenna, mid uu yahay mas'uul daacad iyo toog macaan jecela, nin macaash u nool iyo ninkii dhicin masiirkeenna inaan eebbahay mooganayn geliya maankiina. Wixii maalintii shalayna helay mahadho weeyaane mar labaad inaan layna sirin geliya maankiina. Afartaa mariimaya haddaan meel iskaga oodo maskaxdayda goortaan rogrogay maaxda nuxurkeeda, maslaxadu siday tahay kolkaan garasho miisaamay, inkastoo la kala mowqif yahay ruuxma marin dooni, danteennaan la kala miiri karin waana meel qura, danteennaan la kala miiri karin waana meel qura. Midnimiya muwaafaqa saxaa lagu macaashaa anoon magaca Soomaaliyeed meel u kala qaadin inaan gelin la kala maarmi karin geliya maankiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.